Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu aqriska badanya weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan weerar inay ku qaaday UEFA. UEFA dhowaan waxay sheegtay in cudurdaar ay siinayso Liverpool, islamarkaana lacag ay siin doonto, weliba 3 milyan ayaa loo celin doonaa taageerayaashii tikidhada iibsaday wakhtigaasi. Haddaba Real Madrid ayaa mas-uuliyadda dusha u saartay UEFA wixii ka dhacay ciyaartii Paris 2022-kana. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaysa, bay yidhaahdeen, marka xiriir kubadda cagta Yurub. Wixii laga gala Liverpool iyo wax walbana iyagaa ka mas-uula. Waxaa la arkay caruurtii Cristiano Ronaldo oo durbo bartay luqadii afka Carabiga. Markaasi dabcan barashadu way bilaabeen oo canugtiisa yare Eva iyo weliba markaa rag kale ama canug kale ayaa la arkayay isagoo hadlaya, islamarkaana dhowr jeer ku celcelinaya kow, laba, af Carabi ah, markaasi واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة, ilaa sidaas ilaa خمسة, isagoo sidaasi leh. Sidoo kale gabadha yariista ayaa kamirada kasoo muuqatay, islamarkaana dhowr muuqaal oo baraha bulshada la wareejinayay ayaa looga hadalahayay maanta qoyska reer Cristiano Ronaldo iyagu durba inay barteen luqadii Carabiga ahayd, islamarkaana haddaba wadadooda ay hayaan wadadii wanaagsaneed. Waayo Carabiga marka aad baratid, waayo luqadaha kale way fiican yihin, laakiin Carabigu mar walba diinta waad u dhowdahay, sababtoo ah wax walba dee Qur-aankeenu waa Carabi. Markaas uu kusoo daray, waad ogti kusoo degay, xitaa kitaabada kale ee diiniga ah markaas uu ku fududaanaya. Luqadda Carabiga aad bay muhiim u tahay markaas. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Alnasri wiilkeeda waxaa leeyahay qoyskiisu wada Carab bay noqonayaan, maadaama luqadii si wanaagsan ay u baranayaan. Ninkii ahaa markaasi ninka cajiibka ee Messi ayaa la tilmaamayaa isagu in lagu maadeysanayo ninkii Muller ahaa uu ku maadeysanayo. Muller waa nin aad aan gamban, nin aad u dhib badan, islamarkaana marka uu hadlo kala gooyo sheekada, nin aad markaasi isagu aan u xishoono, markaasi kuwa uu kasoo horjeedo dhulka markaa la dul istaaga. Haddaba Muller waxaa la tilmaamayaa inuu ku maadeysanayo saaxiibadiisa, weliba waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayuu ku maadeysanayaa. Dabcan Cristiano xitaa wuxuu leeyahay, yacni waa kan xoogaa waa naga adagyaha buu leeyahay marka la fiiriyo, waana ka adkaayo Bavaria waa ka dhalin jiray, muxuu ahaa, Madrid markii uu joogay. Marka Bayern si kastay Barcelona uga adagtahay PSG, Madrida ka adag iyaguna markaasi. Haddaba waxa uu yidhi mataqaanaa isagu mar walba horta wuxuu yidhi aad buu noogu jilcan yahay, macnaha moos camal waayo Messi markaa la kulmayso xoogaa mushkiladeen ugu weyn, laakiin Ronaldo bay ahayd buu yidhi, laakiin Messi aad baan u ixtiraamayaa buu yidhi. Weliba xitaa mar kale koobkii dunida wuxuu isagu sameeyey aad bay markaasi ii farxad gelinaysaa ninkan buu leeyahy. Lionel Messi ayaa kulankiisii ugu dambeeyey u ciyaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay sheegayaan ninkan isagu inuusan ku faraxsanayn joogitaanka magaalada Paris. Wararkuna waxay leeyihin maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa in 180 darajo odagu isbedelo, islamarkaana si rasmiya loogu dhawaaqo ninkan inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee PSG uu ka tagay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa leeyahay ninka Argentineska kuma faraxsana. Jamie Carragherna wuxuu leeyahay anigu waxaan arkayaa kulankii ugu dambeeyey Messi inuu isagu ciyaaray PSG, islamarkaana aan laga sugin in ninkan mar kale uu isagu ciyaaro, markaasi ayaan laga sugin buu leeyahay. Ma jirto buu yidhi sabab kale oo markaa keenaysa ninkan isaguna kusii joogo, islamarkaana Argentineskan ma arkaya buu yidhi ani marka ninkan sabab uu kusii joogo. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna suuqa waxay u galaysaa ninka lagu magacaabo Mason Mount, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan ninkan isagu muhiim inuugu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan ayaa suurtagala in bilaash lagu qaato, heshiiskiisana uu isagu dhammaado dhowaan. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayay heshiis in markaas loogu daray 24 jirkan, laakiin wuxuu u arkaa Chelsea inaysan mudnaashadii isagu uu ka lahaa aysan siininba, sababtoo wuxuu yidhi anigu waxaan ka doonaya naadigan inay iqadariyaan islamarkaana ixtiraamaan, laakiin haddana kama arkaya buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa anigu inaan ka diga rogto oo aan ka caragidisto. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Graham Potter sheekadiisu ama warkiisu waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaanba in ninka nadiga kubadda cagta Aysan sheekadiisu markaa ku jiri doonin Chelsea, isla markaan uusan u fariisan doonin. Xoguhu waxay leeyihiin diyaar baanu ahay, anigu waan baxayaa buu leeyahay. Man United ayaana dooneysa kuwa markaa liiska ku darsatay ku jirta Man United. Sheekadii haddaan sii wadno, waxaa leeyahay Harry Maguire. Ha nin inkaaran, nin inkaaran baa raba soo maqasha adigu. Waxaa leeyahay Harry Maguire waxaad dooneysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Anigu ka hadal ma laha. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan 50 milyan heshiisa inuu ku aadi karayo kooxda kubadda cagta ee PSG. Dabcan shabakada The Sun Sport waxay tilmaamaysaa ninkan isagu Man United inuu dhibsaday kursiga kaydka. Ninkan kursiga kaydka waaba ku yartahay, tribuunka saara. Maxaa yeelay waad aragteen kooxdu siduu u galay marka ilmihii oo dhan bu wixii haddii kulan la ciyaaro Lisandro Martinez waa arkeysa hala yar marka isagu ninkan la ciyaarayay dhulkaa lagu dhuftay habeen dhexda, inkastoo isagu kulanka uu ku jirin, laakiin haddana Maguire iyo ma dhihi kartidba markaasi kooxdan baa marka isagu hore uu wadaya. Marka PSG baa doonayso rabta. Markaasi waxaa la yidhi waxaan isbedelin baa jira noloshu, waxaan isbedelin. Maxaa yeelay qofka marka uu isagu aad ogtihiin laacib weyn inuu yahay, muddo kusoo jiray dhaqanka, waxaa la yidhahdaa 40 jir waxaad ku gaartid waad ku dhimanaysaa, way adag tahay in dhaqankiisa aad ka fud. Macnaha camal xun adigoo ku jira 40 jir haddaad gaartid, in aad ka gudubtid way adag tahay, waqti bay qaadanaysaa, waana adag tahayba, inkastoo qadarta leh wax walba iyagu ay yihiin. Pogba waxaa leeyahay feri ninkan adiga kubadda cagta United buu soo joogay, Juventus baa kaga horeysay, hadda Juventus buu joogaa. Habdhaqankiisa ma wanaagsana ninkan, aad baa loo dhaliilayaa. Ma aha laacib markaasi u dhaqmaya sida nin weyn oo kale, marka aad baa loo dhaliilaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan adiga kubadda cagta ee markaasi Juventus in ay uga saartay kulankii Yurub Liiga in suluugii, sababtoo ah markaas uu soo daahay, weliba maba dooneynba, wuxuu ugu talagalayba in la ganaaxa baa layidhi, maba dooneynba kulanka inuu ciyaaro. Marka habdhaqan wanaagsan maaha. Waryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Robert Lewandowski waxaa la tilmaamayaaba haatan in nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku dhaliilaya asluubteeda tiki-taka. War wuxuu leeyahay meesha tiki-taka iyo bikataka meesha nagu helin, war banooni ciyaara si maaragta meel dheer aan ku tagno, haddii kale wuxuu yidhi sidan waxba kuma soconayaan, waa lagu kala tegaya mooyaane meesha wax soconaya ma jiraan buu leeyahy. War meesha maxaa idinka qaldan buu leeyahy, meesha ma masaana loo taagnaanaya, war nafis geliya buu leeyahy. Markaa ninkan ayaa isagu qaba fikradda, wuxuu yidhi nadigu markaasi mar walba anigu waan doonaya, wuxuu yidhi bandhig wanaagsan baan rabaa in la sameeyo. Kubaddu markaad fiirisid 10 sano ilaa maantadan farqi weyn baa udhexeeya buu yidhi. Barcelona markaas aad bay uga duwaneed waqtigaas, tiki-taka ayaa la ciyaari jiray buu yidhi, laakiin haatan aad bay uga duwan tahay buu yidhi. Marka dariiqada tiki-taka markaas ma laga libin keenaya buu yidhi. Waqtigaas dad baa joogay tiki-taka oo Iniesta iyo weliba markaa balaayo kale baa ku joogta, jiil dahabi baa markaa haysta. Adigu hadda ma Iniesta baa ku jooga? Ma haysta. Marka wuxuu leeyahay mid miro dhalaysa ima muuqato. Liga dalab rasmiya bay soo gudbinaysaa, weliba xitaa Vinicius baa u sababa. Liga waxay leeyahay falalka cunsuriyadda ee Vinicius loo geysanay waa sii bateen. Waxaa leeyahay qodobkii toddobaad iyo weliba xitaa warbixintii toddobaad ee falka cunsuriyadda ninkan looga hadlayo iyo weliba waxyaabo kale garoomada ka dhaca ayaa lagu haystaa baa leeyahay taageerayaal fara badan oo hadda waxaa ugu dambeeyey Valladolid, Real Valladolid ayaa ahaa kii ugu dambeeyey. Waxaad aragteen markaasi waxay soo markaasi fanaanad waxay soo xirt, waxay markaasi fanaanada Brazil bay ku qoreen "Ha geeriyoodo Vinicius" bay markaas haddana bridgeka sureen markaasi kooxdaas. Marka liiga waxay leedahay waxa laga qabto kooxdaas, hal ciqaabo markaas. Adiga kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu weerar bay ku qaadayaan, waxayna leeyihiin tani lama qaadan karayo, haddii kale stosi, haddii kale kacdoon baan sameyn doonaa oo garoonka baan soo buuxin doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea uma dul qaadan karayaan waxa uu isagu sameynayo maamulkooda cusub ee Todd Boehly, waxaynay rabaan in wax laga bedelo xaaladana ay markaas ugu yaraan sida hadda wax loo wado aan loo wadin. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu in markaasi sidan wax uu u dhaamo mana aha baa layidhi, markaasi sidan hab lagu dhaqmi karo oo macquula. Markaasi haddaba waan arki doonaaye nadiga kubadda cagta waxaa laleeyahay saas bay noqonaysaa oo xoguhu waxay leeyihiin ma dulqaadanayaan taageerayaashu. Haddaba Lionel Messi ayaa tegi doona waddanka Sacuudi Arabia sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, islamarkaana waxaa leeyahay Leo ayaa ka noqon doona safiir dalkaasi, weliba xitaa dhanka dalxiiska heshiis buuna kula soo geli doonaa halka waqti la tilmaamayo naadiyada wadanka Sacuudiga inay isku dayaan inay soo qaataan Lionel Messi. Markii Messi wuxuu u arkaa Yurub inuu kasii ciyaari karayo sanad iyo sanad kale, mana rabo maantii beri inuu ku degdega. Markaasi Frenkie de Jong waxaa la weydiiyey markaasi ninkan mustaqbalkiisa, kelmad buu isagu ka yiri dhammaan cushaaqda dunida kubadda cagta ee la cajabtay. Markaa anigu waan deganahay, waan ku faraxsanahay Barcelona, waxaan doonaya inaan sii joogo sanado. Adiga Laporta waxa waaye hadduu ku maqaar bixin karo ku maqaar bixin lahaa. Ka bax kooxda markuu ku dhaho, adiga waxaa leeda iska soo jaraysaa, meel uma socdo aniga, xanaaqi adduunka uma dhinna markaas. Marka xaalkiisu ma qurux badna odagu waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Luis Campos waxaa leeyahay isaguna uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Isla markaana xoguhu waxay leeyahay agaasimaha ciyaaraha dee 9 bil keliya joogaa, wuxuu doonayaa kooxda inuu kula guuleysto. War kooxdan fiiri, PSG waxaa isaga darsa markaa Champions League, Champions League sanad kastana waa ka. War 10 sano fiiri, waxaa la bixiyey 1 bilyan iyo 600 milyan baa loo bixiyey. Macnaha 1 bilyan ay soo xireen, 600 milyanna kii bilyankii labaad bay ku dhow yihiin markaas. Marka Champions League bay raadinayeen. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa, kelmad buu kusoo koobay sida kelmaddu macno u leedahay, kaasuu isagu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay Arsenal, waxaan ka sameynayo ayaan diiradda saaraya." Mar la weydiiya bay ahay jawaabtaasi inuu ka bixiyey miyaad aadi doontaa Real Madrid, Mikel Arteta kelmaddaas buu kusoo koobay: "Waan ku faraxsanahay, waan ku faanayaa naadigan kubadda cagta Gunners Arsenal."